Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay dileen toddoba ka mid a ururka Al-Shabaab. Waryaheena Salaad Soomaaliya ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa sheegay in ay dileen toddoba ka mid a kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen tiro kale, kadib howlgal ay ka sameeyeen koonfurta dalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlayay ciidamada difaaca Kenya ee KDF oo lagu magacaabo Njuguna ayaa jariiradda Daily Nation u sheegay in howlgalkaasi uu kaga dhaawacmay laba askari oo ka mid ah ciidamada dalka Kenya. Ciidanka difaaca Kenya ayaa sheegay in weerarkaasi ay Al-Shabaab kaga qabsadeen saalad militari oo ay ka mid yihiin sagaal qori oo nooca AK-47 ka iyo rasaas iyo bambooyin. Howlgalkan oo ka dhacay shalayto deegaanka Taabo ayaa la sheegay in uu qayb ka ahaa weerarada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, kuwaasi oo xasilooni darro ka wado deegaano ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Afhayeenka ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, waa sida ay iyagu warka u dhigeen. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.